Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn: Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, oo qarka u saaran inuu isaga baxo xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar xooggan oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh kaadiriinta UPD uu u sheegay in Mahad Salaad aan lagu qanci karin reer Galmudug inuu hogaamiyo. Mahad Salaad, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya, ma doorashada Galmudug ayuu kursiga uga tegey mase waa laga ceeriyey? Kulanka ka dhacay aba kulanka dhacee markaasi xubnaha xisbiga UPD ay yeesheen iyo cadaadiska la saaray agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Kulamo culus oo ka socda waddanka Sacuudi Carabiya, warar culus oo sheegaya in Mahad Salaad, Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre ay ku wada kulmeen magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Muxuu daarnaa kulankaas? Ma isbahaysi Khayre uu ku biirayo ayaa socda? Waxaan kuu soo gudbinayaa faahfaahinta ku saabsan kulanka ka dhacay waddanka Sacuudi Carabiya. Warar xooggan oo sheegaya in horjoogihii sirdoonnada kooxda argagixisada u qaabilsanaa la dilay. Yow ahaa ninkaas? Ma dhabbaa inuu ajaaniib ahaa? Xogta dilka ka dhacay Jubbada Hoose iyo faahfaahinada ka soo baxaya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Gobolka Shabeellada Dhexe oo mar kale cabsi weyn ay ka jirto in argagixisadu ay fariisimihii laga saaray dib ugu soo laabtaan, duleedka Balcad oo lagu arkay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ay hoggaaminayaan oo ka tirsan kooxda dhibaatada ku haya Soomaaliya ee AS. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogta iyo faahfaahinta duleedka degmada Balcad xubnaha lagu arkay ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado in arrinta Itoobiya uu ka hadlo, faahfaahin iyo faaqidaad ayaan dul istaagi doonaa ee sheergareeya muuqaalkan daawadayaal haddii uu ku soo gaaro. Warkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la soo warinayaa inuu qarka u saaran yahay inuu isaga baxa guud ahaanba xisbiga madaxweyne Xasan ee UPD. Sidaas waxaa Suldaanka Jiifi u sheegay xubno ka tirsan xisbiga UPD oo aynu arrintan wax ka weydiinay. Mahad Salaad waxaa la leeyahay markii uu ka tegey nabad sugidda Soomaaliya ee laga ceyriyey, waxaa durbadiiba isqabsaday kulamo gaargaar ah oo ay yeesheen shakhsiyaadka ugu culus xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee ka tirsan xisbiga UPD. Dhowr kulan oo dhacay ayaa la soo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu u sheegay inuu Mahad Salaad dhisayo, laakiin saaxiibada UPD ayaa u sheegay Mahad Salaad inaysan ku qanci karin dadkooda inuu hoggaamiyo iyo deegaankooda Galmudug, sidaa daraaddeed inaysan u suurageli karin qorshaha Villa Soomaaliya ay wadato. Arrintaas oo lagu kala qaybsamay madaxweynaha Soomaaliya wadahadal dheer dhowr kulanoo dhacay kadib waxaa lagu qanciyey inuu ka tanaasulo aragtida ah inuu dhiso Mahad Maxamed Salaad una dhiso hoggaanka Galmudug. Arrintaas ayaa la soo warinayaa in saddex dhinacba aysan ku qanci karin Mahad Salaad oo intii taliyaha nabad sugidda uu ahaa iyo ka horba ay culays ku qabeen, haddana haddii hoggaanka Galmudug la geeyo aysan u suurageli karin inuu markaas dadkaas lagu qanciyo inuu hoggaaminayo Mahad Maxamed Salaad. Sida warbixintan aynu ku helnay, ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka laabtay guud ahaanba oo kasalgareeyey in uu taageero Mahad Salaad. Waxaase kulankii ugu dambeeyey oo dhex maray madaxweyne Xasan iyo kaadiriinta UPD, sida xogtuu sheegayso, madaxweynuhu ka sheegay haddii kursigaas isagu uu raganimadiisa ku soo heli karo inuu taageerayo, laakiin marnaba inuusan dhaqaale ku bixinayn, siyaasad ku bixinayn, taageerana uusan ka haysan. Xubnaha xisbiga UPD ku jira ka soo jeeda Galmudug ayaa iyaguna isku raacay go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay u sheegeen inay go'aankaas ku taageerayaan, si weynna uga soo hor jeedaan ninkaas in la geeyo Galmudug. Arrintaas ayaana culayskeeda xambaarsan marka la fiiriyo rajada uu Mahad Salaad qabay iyo rabitaankiisiiba. Sidaynu ku helna warbixintan, Mahad Nise ugama tegin hoggaanka Galmudug ee Nise wuxuu uga tegey shaqo xumo oo.
Oo looga saaro xilka looga qaaday, sababtoo ah doorasho Galmudug xilligaas ma taagnayn, ololaheedu ma taagnayn oo ma jirin, balse waxaa laleeyahay cabashooyinka iyo culeysyada dhinacyo kala duwana darteed ayaa looga ceeriyey taliska NISA, waana sababta keentay in xitaa rajadiisii doorashada Galmudug ay hoos u dhacdo. Arrintaas ayaana la soo warinayaa inay culeyskeeda leedahay, siday muujinayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka uu helayo Suldaanka TV. Arrintaas ayaa ah arrin aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo doodda iyo sidoo kale qorshayaasha, wallow dad badan ay dood ka muujinayaan arrintan. Waddanka Sacuudi Carabiya maalmihii la soo dhaafay ee waxaa ku sugnaa Mahad Salaad, Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre oo magaalada Jidda ayay ku wada kulmeen ayaa la leeyahay. Sida warbixintan aynu ku helnay ee kulamo dhowra ayaa dhacay, inkastoo faahfaahin dhammaystiran ee aynu helin, haddana kulamadaas waxaa la leeyahay waa kulamo Xasan Cali Khayre ee ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka lagu magacaabo ee Mahad Maxamed Salaad inay wada yeesheen kulamadaas. Waxayna uga hadleen ayaa laleeyahay isbahaysi ay doonayaan inay Galmudug ku wajahaan. Rooble weli ma uusan shaacin hankiisa, laakiin saaxiibadiisu waxay sheegeen in ay sax tahay oo uu yahay musharax Xasan Cali Khayre, sidoo kale inay sax tahay oo uu yahay musharax Mahad Salaad. Tiisa waa biyo kama dhibcaan. Sidaa daraaddeed kulamadaasi dhacay ee Sacuudiga ka dhacay ayaa la soo warinayaa inay isku bahaysi waa isbahaysi inay samaysanayaan, markay ku soo laabtaan magaalada Muqdishona ay shaaci doonaan qorshahooda ku wajahan dowlad goboleedyada. Ilowaraadyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in arrintaasi ay tahay dood weyn oo suuragal ka dhigaysa in xubnahaas ay guud ahaanba iska taageeraan arrimaha doorashada. Dhinaca kale, xisbiga UPD ayaa laga cabsi qabaa in laga saaro Mahad Maxamed Salaad. Waa inuu isagu ka baxo ayuu qarka u saaran yahay, in laga saaro maaha. Sababtana waxaa lagu sheegay in culays weyn uu ka soo fuulay saaxiibada UPD uu garab ka waayey, saaxiibadiisii siyaasadda ay deeriyeen. Sidaa daraaddeed Mahad waxaa laleeyahay xisbiga UPD kuma sii jiri doono oo waa ka baxaya marka leesbarbar dhigo aragtiyada dhowrka ah ee miiska saaran iyo ajandayaasha ku saabsan rajadiisa hanka siyaasadda. Wixii ku soo kordha qodobkaas dib aan ka faahfaahi doonnaa. Iminkana bal aynu eegno maxay yihiin horjoogayaasha sirdoonka ee laga dilay kooxda argagixisada. Haddaba sida warbixintan ay nagu soo gaartay, ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo howlgal qorshaysan ka sameeyey gobolka Jubbada Hoose ayaa soo dilay horjoogayaal sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada AS. Howlgalkan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Kaamijoor oo 75 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya, ma shaacin dowladda magaca saraakiishan argagixisada ee la dilay, balse waxay sheegeen in ay ahaayeen abay u qaabilsanaayeen kooxdan qaybta sirdoonka iyo ururinta waxay ugu yeeraan sakawaadka. Ilaa laba xubnood oo mid ka mid a uu yahay ajaanib u dhashay waddanka Tanzaniya ayaa la soo warinayaa inay ahaayeen. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalkan qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Kamjiroon oo 75 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee Jubbaland ayaa lagu qaareejiyey horjoogayaashan muhiimka u ahaa khawaarijta, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu sheegay in ciidanka Danab ay sii wadi doonaan howlgallada iyo beegsiga ay ku hayaan maleeshiyaadka ugus ee argagixisada. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa ah kuwo hurdada u diiday horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxdan, ayaa la sii raaciyey war-saxaafadeedka dhinaca ciidanka Danab. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxa argagixisada ku aadan howlgalkan.
Guulaha xooggan ay ka gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Gobollada Jubbooyinka oo ay ku xooggan yihiin xubnaha kooxdan ayaa waxaa badanaa ka dhaca howlgallo qorshaysan iyo duqaymo diyaaradeed oo lagu beegsaday kooxdan. Waxaana wararka iyo warbixinnadu ay muujinayaan in arrintaasi ay tahay culays, wallow dad badan ay dood ka qabaan in dowladda ay gaabis ka samaysay dhinaca Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Dhexe oo ah gobolka maanta gacanta ugu jira kooxdan. Magaalooyinka waaweyn sida Bu'aale, Jilib, Jamaame, Saakow, Kuntuwaarey iyo deegaano kaloo ku wada yaalla labada Jubba iyo Shabeellada Hooseba waa fariisimaha maanta ugu waaweyn ee kooxdan ay leeyihiin, taasoo ka dhigan in duqaymo kokooban oo dhaca mooyaane weli aysan jirin ciidan dowladeed oo dagaal toosa ka fuliyey gudahana u galay magaalooyinkan. Magaalooyinkaasi waaweyn sida Jilib, Jamaame, Saakow, Kuntuwaarey iyo Bu'aale ay gacanta ku hayaan kooxdan. Waa ay adag tahay in laga saaro Jubbooyinka, sababtoo ah magaalooyinkaasi waa magaalooyinka ugu waaweyn gobollada koofureed ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in maanta loo baahan yahay tallaabo ka duwan midii hore sidii looga qaadi lahaa. Dhinaca kale, maxaa ka socda gobolka Jubbada Dhexe? Maxayse tahay warbixinta sheegaysa in duleedka degmada Balcad lagu arkay maleeshiyaadkii ugu badnaa oo soo buuxdhaafiyey deegaanka Xawaadley iyo deegaano kale u dhadhow? Gobolka Shabeellada Dhexe wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay ay soo buuxdhaafiyeen xubno badan oo maleeshiyaad argagixisa, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiyaadka kooxdan ayaa lagu arkay nawaaxiga deegaanka Xawaadley oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Balcad, sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka. Kooxdan ayaa durba dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabay tuulooyinkan kala ah Shanlow, Dhagaxow iyo sidoo kale Farbarako, halkaas oo ay ka samaysteen fariisimo cusuboo waaweyn. Taliya xigeenka ciidanka Xawaadley, Xanafi Sheekh Isxaaq, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa kooxdan, waxaana uu sheegay inay soo gaareen tuulooyin u dhow deegaankan. Xanafi ayaa shaaca ka qaaday in haatan ay wadaan qorsho ku aadan sidii looga hortegi lahaa kooxdan soo buuxdhaafiyey duleedka Xawaadley. Deegaanadan ay soo buuxdhaafiyeen way jirtaa, ayuu yidhi, haddii nimankan dhaqdhaqaaqooda lala socon inay wax badan ku dheeli doonaan. Marka waan ka warhaynaa, mana soo qaadi karaan wax tallaabaa, sidaas waxaa yidhi taliya xigeenka ciidanka ee deegaanka Xawaadley. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyaduna ciidamo waxay ka daabushay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay la gaaray aagga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka socdaan howlgallo qorshaysan oo xoreyn ah kana dhana kooxdan. Hirshabeelle ayaa ka mid ah meelaha lagu jibiyey kooxdan wejigii koowaad ee dagaalka, balse mar kale ayay u muuqataa in kooxdu ay ku soo rogaal celisay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduudba. Galbeedka Hiiraan waxaa la soo warinayaa inay ka bilaabeen howlgallo iyo sidoo kale ee diyaargarow ku saabsan sidii ay mar kale duulaan u qaadi lahaayeen. Arrintaas ayaa la soo warinayaa inay tahay arrin culeyskeeda leh marka la qiimeeyo waxa dhacay, wiilashii Soomaaliyeed ee ku dhintay iyo sidoo kale waxaa hadda dhici kara maanta. Warbixinno kaloo gaara waxay sheegayaan sidoo kale inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya inay tallaabooyinka la qaadaya ay noqdaan kuwo guulaysta. Ciidamada laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo furmaha gobolka Shabeellada Dhexe gaaray, waa ciidamo kumanaan kun oo dollara. Guulo xooggan ayaa la filo karaa, taasoo ka dhigan in guulahaasi ay noqon karaan kuwo loo diyaargaroobay marka la qiimeeyo dhinaca dowladda Soomaaliya. Warar kaloo gaara ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isbeddel in lagu sameeyo dowladdu maanta ay diyaar u tahay, taasoo ka dhigan isbeddelkaas inuu saameyn ku yeelan doono dhinacyo kala duwan. Wixii ku soo kordha akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow.
Wararkeena dambe ayaan ku faahfaahi doonnaa haddii Alla qadaro. Wixii ku soo kordhana dib ayaan ka soo markaasi eegi doonnaa, ka faahfaahi doonnaa. Waadna mahadsantihi, nabadgelyo.